Wax walboo dhacay waa ka boodaya halkaas. Wax walboo dhacay, Omar iyo guurkii waa la isku fahmi waayey. Baasboorkii baa laga jeexjeexay, Muuse ogeen boorsadaa loo geliyey. Wuxuu aaday Sweden buu aaday. Waxyaalo awgeed oo asaga ku dhacay oo lagu yiri waa la xirayaa, oo caddaynteeda la hayo, oo la rabay in lagu xiro oo loo diro 10 years, 15 years xabsi ah in loo diro, ayaa baasboorka loo jeexjeexay suusuu waddanka uga bixin. Haddana wuxuu aaday marka meesha waxaan ka wadaa, markuu aan soo aaday ama aaday Sweden, 3 habeen muu seexanin, waxaana wuu cabcabay. Wixii baa isku keeni waayey, maskaxdiisii baa aad u shaqaysay. Wuxuu kusoo noqday Norway uu kusoo noqday. Waxaa loo sheegay in la xiraayo, caddaynna lagu hayo. Waa ka maqasheen, shahwadeydii ayaa liga xaday. Waa run, si looga xada anigu nima sheegaayo. Kor ka goosta, waa ina kor goostaan. Shahwadiisii baa la xaday, shahwadiisii baa la yidhi waa lagugu xirayaa. Shahwadaas iyadoo caddayn loo haysto oo lagu xiri karo oo wax walba lagu xiri karo buu wuxuu sameeyey. Familkiisiina aad markaa uma ogeen, hooyadiisi, walaalihiisi, waxaasna aad uma ogeen. Markuu iska waalay ayaa waxa ogaaday familkiisii farahay la soo galo. Familka markaa ku leeyahay walaalihiis asaga la dhashay. Waa arkay walaalkiisa isagoo la taagan oo waalan. Walaalkaaga waalan maad ka dhoofi lahayn? Sababtuu uga dhoofay oo meesha ku jirta hadda niima sheegayo, waqtigeeda qaadanaysaa. Markuu Omar soo baxo oo banaanka joogo oo aan hadli karo baan caadi u hadli doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Walaalkiisa aad arkaysaan waxa ku kalifayo inuu ka dhoofo, inay dadku ka kala cararaan, in baasaboorka nilii caddayn waayo, arrin ka weyn middaa ka fikraysaan meesha taalla. Omarna waa laga waalay oo caddayntaas laga xaday biyihiisa ama shahwadiisa oo lagu xiri lahaa ayuu isku waalo. Wuxuu is yidhaahday waxyaalahan ha lagaa qalleeyo oo ha la iska daayo saan lagu xirin. Wuu iska waalay, iska waalay, iska waalay, iska waalay. Xoogaayna dhowr beri muu seexanin. Waaliduu iska waalayay oo isdhahaya waxaa lagula qabto. Social media uu soo galay, arrintii uu qaadan waayey, maybe uu sii fududaaday. Haddana waxaa dhacday habeenkii markay gaartay uu guriga tegey, uu yidhaahday waan isdilayaa ama daaqad baan iska tuurayaa. Janis bay waxay u noqotay gabadhii uu guursan lahaa ee gabadha soo duubaysay iyo hooyadiis. Ayagaa booliska wacay, ayagaa muuqaalka u dhiibay, ayagaa u fasiray inuu ninkan isdilayo. Omarna wuxuu ka cararayay in la xiro oo Norway lagu xiro. Norway waa meel daran, halanbaqo waaye. Anigaa jooga, i weydiiya, waa halanbaqo. Norway waa halanbaqo. Qofkii taga, dadkaa degan waxay rabaan kuu samaynayaan. Luuqadiiba waxay ugu fasireen. Ani hadda hadday ii yimaadaan, dhegeyso, waxay maanta igu dheheen, aniga igu dheheen, waxay yidhahaan: "Deeqow, afar qof haddaan isku soo raacno oo dhahno walaalkayga waaye oo booliis ka dhaadhicino oo hal mar dii lagu qabto oo la yidhahdo wuxuu sheegaya been waaye, iskan waaye, annagaa la dhalan, waa walaalkiis, 10 qof isku raacdo waa lagu xiraya." Luuqadda laga dhaadhiciyo dadka waxba ma dhegeystaan. Xitaa waxay ii sheegeen islaan ilkala oo la yaqaano oo hal ilka xanuunayay iliga laga soo saaray oo loo fasiray in ilkaha dhan laga saaro oo warqadii ma hubta, ma hubta, ma hubta, saanta waxba ma fahmi oo loo fasirayay. Hal ilig barteen iska saartay, ilkaha dhan baa laga saaray. I'm sorry. Marka ninkan waxaa laga dhaadhiciyey inuu waalan yahay isagoon waalayn. Luuqadii baa loo fasiray, caddayntii baa loo geeyey. Isagana wuxuu ka cararayay in la xiro, iyagoo isku dhiibay. Markuu isku dhiibay oo meesha galay oo holwayga la lugeynaya booliiska, hal erey buu dhahay oo liisoo sheegay. Markuu ogaaday ninkan meesha la gelinayo oo maaragtay meesha waalida tahay ee irbada lagu dhufanayo, ninkan la bedeli doono, hal erey buu yidhaahday: "War igala hadla, igala hadla, anaa isdejinaya, mu waaliyo, anaa isdejinaya, igala hadla, war iga qabta nimankan, war iga qabta." Markaasna lagama qaban karin, too late bay ahayd. Markuu gudaha galay, iga qabto yidhi, nimanka iga qabta, anaa saxaya, anaa saxaya, anaa waalida dhan iska qaadaya, u sheega. Waa laga diiday. Nimankii meeshay la tageen. Marka waxa meesha ka jiraan ii sheegaya. Marka gabadhan baa xirtay, hooyadii ayada baasboor ka jejeexay, sabab ku kaliftay. Wax la yidhaahdo Illuminati ma jirto, wax la yidhaahdo gacmo saynaana ma jirto, wax la yidhaahdo sixirna ma jirto. Laakiinse jeelka uu aadi lahaa caddaynteeda way haysteen. Jeelka uu ka cararayay Omar asaga ayaa iswaalay. Waalidiina dhowr habeen lamuu seexan, waxbaa iskugu dardarmaday, wuu iska sii waalay. Meeshuu rabay way dhaaftay. Hadhowtana waxay la gashay inuu isdilaayo. Gabadhan iyo hooyadoo ku raadinayay inay xiraan.
Horta muuqaalka aad buu dheeryahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Horta sheekadii Omar Barbar waxay soo dhaaftay alamtara ma maqli jirta. Sheekada Omar Barbar yani waxay noqotay phase one, phase two, phase three, si hadda usoo maraysay Hadda phase 10 ay hadda maraysaa. Hadda sheekada alamtar ay soo dhaaftay. Yani waxaa weeye, waxay hadda maraysaa in ninkii Omar ahaa, horta Deeq Geesood warkuu hadda ka tabinayo inuu run yahay, inuu been yahay, horta Allahu aclam. Laakiinse xogtan ayaa waxay qabsatay baraha bulshada inteeda kala gedisan, oo laleeyahay ninka Omar Barbar ahaa waxaa lagu hayaa xog dhammaystiran oo weliba ah caddaymo in uu kufsaday gabadhan Ayaan Xirsi loo yaqaano. Haddaba Ayaan Xirsi haddaada garanaynin, kulley intiina badan ee softwareka xanta waa la socotiine, maalmahana waa dhegeysanayseen muuqaaladeyda iyo kuwo badan oo meelaha ku aragteene. Ayaan Xirsi waa gabadhii yani uu dhahayay eedadii baa dhashay, qaraabaan nahay, waa yani uu lahaa waa gabadha waa Robert weeye oo inay dishay rabtaa iyo uu lahaa wey. Horta waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo kale arrintii baasaboorka Cumar Barbar. Arrintii baasaboorka xogteedii oo dhammaystiran saaka muuqaala soo duub. Waxaan idhi nasiib wanaag muuqaalkaas wiga yara dahay. Waxaan idhi arrinta baasaboorka ku saabsan xogtii oo dhammaystiran aan idiin soo gudbiyey. Waxaan idhi bal xogtan ayadaa iska soo bixi doontee, labaasta labaasta, yani waxay dhahaan reexamarka, labaasta labaasta la doone la dhalsha la doonay dhahan. Yani saakan waa idigu maamaaha maamaadaas. Waxaan dhahay yani banooniga mar waliba yani waxaa weeye in la baasto la baasto waa la qof walbuu jecel yahay, laakiin in la dhaliyaa la iska rabaa. Yani warkan waa la sheegay, laakiin warkan gugundhigiisa ayaan u fadhinaa, meeshan u fadhinaa idin dhahay. Warkii oo kooban yaa war idinku daalinine. Ninkan Deeq Geesood ah oo kasoo tegay carrigaasi Maraykanka una soo tegay arrintan inuu soo ogaado oo weliba ku saabsan Cumar Barbar xogtiisoo dhamaystiran inuu soo gudbiyo, asbaabta keentay Cumar Barbar baasboorkiisa laga jeexo, asbaabta keentay Cumar Barbar in waxyaalahan triangle ka sheekeynayo ma runba, ma beenba, ma waalan yahay, waxyaalahan isku dhex wade, su-aalahaas oo dhan naga jaahil bixiyo. Faamilkiisa oo u yimid in intay u imaadeen walaalkii Cumar Barbar oo u yimid, oo weliba intuu u yimid haddana kadib kasii yani waxaa weye dhaqaajiy. Waan ogeyn habeenkii Cumar Barbar maalinta live uu ku jiray, kow maalintuu soo bilaabay, soo xasuuso, aan dib kuu celiyo. Maalintii koowaad uu liveka Cumar Barbar soo galayay, waxaa dhacday in liveka isagoo ku jiro uu yacni yidhi walaalkay ayaa joogo. Walaalkiis waa kii habeenkii uu u tagaayey, kadibna ay dhacday in yani waxaa weeye haddii maxaan kugu tilmaamaa, walaalkiis uu dhahayay walaalkay wuu sii yani safar weeye, wuu bixi rabaa, dumaashiyaalkii aan la joogaa. Walaalkii ku dhahayay dumaashiyaalkii la joogaa, waxaana kama hadlaysana ninkan, yani waxaa weye caafimaad lagu qabaa inuu walaalkiina lahaa. Haddaba marka Deeq Geesood wuxuu leeyahay waxaa ka carareen buu leeyahay faamilkiisa. Way arkeen arrintuu yani Cumar Barbar ku jiro, way ogaadeen. Markay ogaadeen kadib ay ka carareen. Haddaba marka arrintii lagu soo eedeeyey Cumar Barbar ee ah hadda in la leeyahay Cumar wuxuu ku eedeysan yahay in gabadhan Ayaan Xirsi loo yaqaano inuu kufsaday. Waxyaalahan dabcan horta ayaga kufsiga u yaqaanaan, annaga ka Soomaali ahaan laakiinse waa isfahan u naqaanay kufsiga, laakiin iyaga u yaqaanaan. Waxaa la yidhi gabadhan ayaa xiriir ka dhexeeyey Ayaan Xirsi. Kadibna waxaa dhacday xiriirkii ka dhexeeyey labadooda in yacni waxaa weeye intuu Norway ugu yimid uu weliba showo meesha u qabsaday, ay dhacday in yani waqti ay wada qaateen, kadibna uu gabadhii ku booday oo isguursanayna ayagoo isku ogaayeen inuu ku booday gabadhiina. Cadeymo oo yacni ku saabsan Cumar Barbar in shahwadiisa intay baaritaan isku samaysay, shahwadiisa yani waxaa weeye jirkeeda yani qaybo kamid a yani lagu arkay, lana baaray inuu isaga iska leeyahayna la ogaaday. Kadibna baaritaankaas cadaymihii ay kasoo qaadatay yani dhakhaatiirta iyadoo wadato ayay dacwo macnaha waxay ku ogtay Omar. Kadibna baasaboorka arrinteesii waa arrinta hadda xasaasiyadda loo ka hadlay rabee, yani oo aadka muhiimku eh. Baasaboorka waxaa la yidhi Ayaan Xirsiyaa jeexday, waxayna u jeexday asbaab la xiriirto in ninkani uusan ka bixin waddanka Norway, uusan meelna u duuli karin. Haddaba marka Omar waxaa leeyahay Sweden markuu ka yimid uu Norway imaaday, baasaboorkiisa intii la jeexay ayaa waxaa loo geliyey meeshaan, waxaa loo geliyey boorsadiisa. Boorsadiisa markii loo geliyey, Ayaan Xirsi arrintii yani waxay ka dhigtaa la yidhi arrin oo ayadii faamilkeeda ay qariyaan. Haddaba marka Omar waxaa loo sheegay in la xiri doono haddii gabadhan arrintii isku ogaayeen uu ka baxo, maadaama gabadhan shahwadiisa yani waxaa weeye ay gudaha ugu dhadhacday, la sheegay inay waqti wada qaateen. Waxaana idin soo xasuusinayaa Omar inuu yidhi shahwadayda yani waxaa weye la doonayaa in la qaato oo lala baxo. Waxaa kaluu sheegay waxyaalahan la xiriiro in triangle iyo jiniyo iyo adiga waxyaalahan black magic loo yaqaanay, cloning wuxuu sheegay. Waxaa leeyahay innaba haba yaraatay wax ka jiro ma jiraana leeyahay. Haddaba marka arrinta la xiriirto in Omar Arrintan run ay tahay, horta xogteedana soo ogaan doonaa. Mar walba markaa idin leeyahay horta xog sugan meeshaan ugu imaada, muhiimadeeda ma ahan in wax walba aan ka hor dhacno. Horta arrintan kulley waan soo ogaan doonaa xogteeda inay run tahay, inay been tahay. Aniga hadda kula hadlaayo, xogta muhiimka ii ah ayaa waxay tahay Omar inuu kufsi geystay. Yani waxaa weye xagga noo dhig horta iyada taasi, xogtaasi waa xog hadda soo baxayso aan ogaanayno. Laakiinse muhiimka waa maxay? Muhiimka waxay tahay in arrinta baasaboorka loo haystay guddoomiyaha jaaliyadda, yani waxaa weye Norway, oo yani eedeynta dusha laga saarayay, oo isaga laftirkiisa wax uu qarinayay, Ilka Casoo live xalay ugu dambaysa ku jiray uu wax qarinayay, uu lahaa bal ninkan horta ha caafimaado, arrintiisa ha xalino, Norway markuu ka tago, uu yani Toronto ka dego, ayaan arrintiisoo complete ah dadka la wadaagi doonaa. Ee hadda wixii jiro yani dib noogu yara dhiga arrinta, macnaha in waxaa umalaysaa gadaal macnaha loo yara ceejinayo, ceejiya lagu qabana, macnaha qoorsagaara arrinta lagu hayo. Macnaha qof walba wuxuu dhahayay, waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo live intay soo koreen, oo weliba Khaalid Mulla qaarkood dhahayeen, "Yow Khaalidow, arrintaa waad ka hor dhacaysaa," maadaama Deeq Geesood uu la dagaalsanaa, uu lahaa ninkaas hala dilo reer Norway, ninkan waa sixran yahay. Macnaha wuxuu ka sheekeynaya Cumar waa run. Ay dadka qaar lahayn Khaalid waa ka hor dhacaysaa arrinta, sidaa u malaysa maaha arrinta, waxbaa ku jira meesha, anigaa si private kuu soo wacay. Dhowr qof aan arkay oo muuqaalada markii lasoo fulay Khaalid Mulla ay ku dhahayeen, "Waniyo arrintan waxaan si private aan kugu sheegi doonaa arrinta baasaboorka, sababta ninkan loo haysto, wixii oo dhan." Haddaba marka Omar waxaa leeyahay markii booliska asbaabta, yani waxaa weeye booliska ay gacanta ugu dhigeen sababteeda waxay tahay lahay markuu wuu iswaalaa layidhi ninkan. Calaa kulli xaal waa nin iska yani comic ah, comedian ah, yani Soomaalidana maanta ay u taqaano nin caqli badan inuu yahay. Waana adiga laftiga hadda daawanaya, Omar lagaagama sheekeynayo. Markaad aragtay hadalkiisi iyo yani qofnimadiisa, inuu qof caqli badan uu yahay waad dareemi kartaa. Intaa markaan ka gudubno, Omar booliska waxay yani u fududay inay gacanta ku dhigaan habeenkii uu dhahaya daaqadaas ka tuuraya. Waxaa jirtay in yani codkiisa iyo waxyaalahan documentary ahaa gabadhan in faylkeeda ee loo gudbiyey boolisku waxaa sababay Omar inuu iswaalay, yani uu diidanaa gabadhan maadaama ay yani waxaa weye xiriirka ka dhexeeyey, uu dhahay xiriir baa inaga dhexeeyo, inaan isguursana camal ay ku tiri, uu ka diiday. Gabadhana weliba u yani waxaa weye u gogol yani fidinaysa, waxay isleedayd bal yani waalidan iswaalaayo ha ka yara, yani waxaa weeye bal dib ha uga soo yar baxo waalidan uu yani iswaalayo, si xitaa private ula hadlay leedahay ayaanta laftirkeeda. Waxaan dhahay bal waxaan aad iswaalayso jooji. Calaa kulli xaal booliska waxaa u fududeeyaan leeyahay habeenka ayada ah aanstura uu yidhi in lagu eedeeyey ninkan, uu yidhi aniga yani Omar ahaan waan isdilaya haddaa iisoo dhawaataan booliska inuu ku yidhi. Calaa kulli xaal joog joog uu ku lahaa macnaha habeenkii. Warkii oo dhammaan horta Omar waxyaalo badan oo noo sii sheegana way jirtaa oo tuhun nagu abuurayo oo hadalkan aan dhihi karno waa been. Waxyaalo badanoo way jirtaana aanan hadalkan ku beensan karinoo Omar faamilkiisaa imaaday oo yacni haddana way arkeen xaalkii, ay arkeen, way xaajo wareysteen, arrintii ay arkeen, way qiimeeyeen, kadibna way ka tageen Omar. Yani wax caqliga galay ma aha. Yani reer dhan oo wiilko inta u yimaadeen xaaladiisa qiimeeyeen, haddana iskaaga tagayaan. Wax yani waxaa weye adiga lafkaas laguu soo dhigo, yani gartaan gool lagu dhaho, yani waad ku wareereysaa. Omar wuxuu noo sheeguu yidhi, aniga Omar ahaan waxaa la dhihi doonaa waxbuu kufsaday, shahwadeeda yani waxaa weye lala bixi doonaa, waxyaalahaasoo dhan. Wuxuu ka hadlay arrimahan la xiriiro maansuuniyiinta, siday yani waxaa weye mashruucyada isticmaalaan uu ka hadlay, in yani waxaa weye lala baxaayo, macnaha shahwadiisa lala baxaayo, in yani la dhihi doono kufsi u geystay, TikTokiisa hawada laga saari doono. Markii isaga yani waxaa weye ay dhacdo in TikTokiisa laga dhex waayo, oo weliba muuqaalada inuu soo duwaa TikTokiisa laga dhex waayo, in lagu eedeyn doono, la dhihi doono yani ninkan, yani la dhihi doono hadhowti dad badan ay qolal soo furan doonaan, waxay doonaan ay sheegi doonaan. Haddaba gartaan ah Omar warkiisa hordhaca uuna siiyey miyaa saxan, mise waxaa saxan warkaan hadda Deeq Geesood uu noo wado, uuna leeyahay aniga Omar wax been inaan ka sheega ma jecli, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, yani waa nin maanta yani in been laga sheego dhibaatada uu ku jiro darteed yani ma mudno. Wuxuu leeyahay dhaqaatiirtii aan la xiriiray, waxaan la xiriiray cid waliba oo arrintan aan ka wareysan karo. Xitaa Deeq Geesood shalay waxaa dhacday in meesha lagu dhex dilay isagoo damcay inuu xoog gudaha ku galo. Yani nin intaasoo dhan sameynayo, bal adiga isqabadsii labadan gar, yani nin intaasoo dhan sameynayo, ma dhici kartaa inuu been kasoo tabiyo Omar? Oo dadkii qaar xalay livekiis markay saarayna ujeeda Deeq Geesood liveka uu fuulay in dadka kulli xogta markuu soo gudbinaya ilaha beenaalaa tahay, beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Laakiinse aniga haddaan fiiriyo horto arrintan aan qaada dhigay, aan miisaamay, waxaan yacni jeclaystay bal waalidka Omar Arrintan inay kasoo warramaan ee warbixin toos ah naga siiyaan, siday tahay wax u jiraan ay noo sheegaan. Laakiin horta Ayaan Xirsi horta kiiskan qasab lug waa ku leedahay. Waxay noqoto mise iyada kufsaa ku eedeyso, intay guur ku ballameen ha oga baxo, yani saas darteed kufsaa ugu eedeyso, mise arrimahan yani waxaa waye la xiriiro maansuuniyiinta oo maar noo sheegaya run ha noqoto, wixii oo dhan ba. Calaa kulli xaal, waxa la qarinaayana horta kulley banaanka waa imaan doonaan oo waxyaalahan la xiriiro ee in familkiisa in macnaha ay wax qarinayaan laftirkooda, fanaaniinta waaweyn ay wax qarinayaan, qof waliba uu leeyahay waxbaan qarinayaa, waxbaan xeerinayaa ninkan, bal asaga marka hore meesha ha kasoo taga laleeyahay. War horta waan sugaynaa say noqoteen, adinkana bal halkaa nagula sugo xogtii oo sugan oo dhammaystiran waa idin laagi doonaa. Laakiin Deeq Geesood warkiisa dabcan ma beensanayno oo ma lihin waa been in macnaha wuxuu sheegayo waan beensana, sababtoo ah nin intaasoo dhan intuu meesha aad kasoo tegay meeshaan yimid si uu xog u hela darteed, oo weliba dadka maanta meelaha ka manacmanacla dartiisa, yani waxaan leeyahay asaga uu dhaamo oo yani maadaama u yimid. Xitaa Omar waxaa ku dareemi kartaa in yani arrinta ani suspect gelisa waxay tahay Omar say ku dhacday in yani waxaa weeye uu dhaho qofna iima imaan karto, hooyada imaan karin buu dhahay, waxaa ii imaan karin, qof liima soo gudbin karo, yani qof waliba u taagan uu weydiinaya dadka. Waxaa leeyahay Omar hooyada kuu taagan ma taqaanaa? Yani arrintii sidii private marka taleefonka laga qaadayna wuxuuba sheegay ninkan inuu waanleen oo keliya ay tahay in arrintaani uu yani nin fiyow inuu yahay, arrintan jirtana uu yani uu qirtay. Calaa kulli xaal, waa isagoo sugno waalidkiisoo soo hadlo, faamilkiisoo arrintan yani ehelkiisoo arrintan ka hadlaan, wixii oo dhanba inta nagu sii sugaan leeyahay muuqaal dhammaystiran oo isagana yani waxaa weeye haddii Omar xogtiisoo dhammaystiran aan kusoo tabin doono. Dabcan hadda arrinta baasboorkiisii dhinac bay hadda nooga dhacday. Waxa hadda harsana waxay tahay keliya in bal isaga iyo faamilkiisa arrintan labada xaajo hadda anna aan ku wareersanahay inay isqabadsiiyaan. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biirata inaad cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad u mahadsantihin.